Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka warbixiyey qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan daadejinta maamulka iyo xoojinta wada shaqeynta degmooyinka. Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu joogteyn doono ku qabsoomidda shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka si loo kormeero, ayuu yidhi, hanaanka loona socdo tabashooyinka iyo baahiyaha ka jira degmooyinka. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2019, iyadoona dib eegis lagu sameeyey miisaaniyaddii sanadkii hore oo la xaqiijiyey inay ka badneed tii 2017-ka.
Degmada Yaaqshiid oo runtii halkan lagu soo dhoweeyey, maantana aan halkan ku qabsanay shirkii degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo baryahan ba aan wadnay daadejinta maamulka gobolka oo aan marba degmo ku qabanaynay shirarka isbuuclaha ah ee degmooyinka, ujeeddadana ahayd inaan shacabka u dhowaano, u tagno degmooyinkii, islamarkaana aan xog wareysanno, taasoo ka tarjumaysa maamulka gobolka Banaadir inuu yahay maamulkii shacabka, rabana si adeeg loogu fuliyo shacabka in shacabka la dhex galo, loo dhowaado, la dhex joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019-ka howlahan horyaala maamulka gobolka. Sidoo kale aan ku qiimeyneynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018-ka aan soo qabannay, oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suuragaleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, islamarkaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018-kii, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan.
Shirkii ka horreeyey oo yeesheen gudoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.